Kulan ay iskugu yimaadeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay si adag ganafka ugu dhufteen mooshin ay sheegeen inuu soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Awdal, iyagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay. Ayaa sidoo kale waxay baaqi kala duwan u direen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay sheegeen in la ilaaliyo sharciyada. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in guud ahaanba xaruntii dowladda hoose ay maanta la wareegeen ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaa halkaanu ku joognaa aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Boorama oo muddo saaka inay isku keentay kolkay arkeen in la kubsaday sharcigii oo ay dusha lagaga yimiday, taasood muddo guddoomiyihii gobolku iyo xukuumaddii inay marka iyagu doonayaanna ay u wadaan sida iyagu jecel yihiin. Mooshinka wadaa waa kii uu qaban waayey ku dhasku ku dilay maxaa ahayde xafiiskiisa. Maaha hadday soo geli waayo waan xidhayaa in saaka bilays qabaallaa oo ah kuwii aynu amniga ku sugayna inuu kula dagaalamayna argagixisada iyo wixii amniga waxyeelaya, in golihii deegaanka ee degmada sida xortaa iyo xalaashaa loo soo doortay in saaka loo soo diraa waa edeb darro, oonaan marnaba aqbali doonin inaan waqshaas noqon doono haddii sharciga laga tallaabo.
Maantana dantii unbaa isku keentay. Waxaan dhammaantay ka midaysan nahay inuu golaha deegaanku xor yahay, maalintuu doonana uu maayirka ridayo, maalintuu doonana maayirka uu dooranayo, iyaga ay u saaran tahay qodobkaasi. Laakiin wax dhakada lagaga keeno oo la yidhaahdo xildhibaanadii si ay tukaan yihiin hoolka soo galo, halkan soo fadhiisto, sidaa yeela, taanagu marnaba yeelmayno. Taqaanaa la xidhayaana ma jirto, xildhibaanadu waa xor, wax lagu qasbayaana ma jiro. Intaasaanan bulshada ugu baaqaya inay isdejiyaan beenta iyo boganbogaandada hebel baa la xidhayaa, hebel baa la qaadaya, xildhibaanadii baa baxsaday laleeyahay inayna jirin. Taasaan markaa anagu bulshada ugu baaqaynaa.
Waxaanu saakana soo weeraray ciidanka boliiska ee degmada Boorame gobolka Awdal oo badho saab ku wato. Waxaanu u sheegnay in dalku sharci leeyahay, sharcigana aanan la ixtiraamo. Ciidamadu si fiican bay yeeleen, wax maxaanku dhahay aflagaadana nooma geysan, wax dhibaatana nooma geysan, laakiin badho saabku wuxuu doonuu sameeyey. Dee cidduu isagu maxaanku dhahay soo magacaabayo, golaha u magacaabaya, isagaa u madax bannaan, na kumana haysanno haddii xukuumaddu soo magacaabayso. Laakiin golaha in cod maxaanku dhahay Somaliland dimuqraadi tahay.
Waxaan leenahay ma ogolin wax dusha looga soo yeedhiyo. Si xora ayaan anagu u dooranaa maayarka, si xornaa lagu qaadanaa, laakiin marna ma aqbali doono wax dusha looga soo yeedhiyo. Waxaana ilaashanaynaa sharafta iyo karaamada bulshada inoo doorato. Hana laga daayo fadqalalaha korka lanaga keenayo. Waxaana leenahay taa haddii laga deen waayo waxaa ka baxaya sharciyadii magaaladan. Ha laga daayo qaska iyo buuqa ay xukuumadda xagga sare ay kaga wado. Annagu degmadeedan ma ogolin in nabadgelya darra ka dhacdo gobolka.
Salaamayaa golaha deegaanka. Waxaan halkan iskugu imanay oon ka midaysannahay inteeda xildhibaan ee halkan joogta dhawaaqaa ka soo yeedhay xukuumadda. Waxa aan leenahay golaha deegaanka ee Boorama waa xor. Kulley annagaa dooranay maayir iyo ku-xigeen, annagaana bedeli doona hawsha awado badha saabku Boorama. Waxaan leenahay hawshaasi waxay ku xidhan tahay gacantayada.
Ugu dambeynna maayirka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Ummadooda u hayaan. Runtii waa wax lagu farxo. Runtii waxay ilaaliyeen karaamadii gobolka Awdal, tii degmada Boorama iyo tii sharciga u lahaayeen, xaqa u lahaayeen ba xildhibaanadu ilaaliyeen. Runtii goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badho saabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darra uu badho saabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday. Sharcigu hadduu shaqayn waayena dee badho saabna ahaan maayo. Degmadan golaa loo doortay, golahaasaana xaq u leh inay cidda mas'uuliyadda iyagu dhiibanayaan.
Hore u sheegay inuu sharcigu sarreeyo, maantana sharcigii baa laga soo tallaabsaday madaxweyne, waanaad arkaysaa in qasab iyo jujuub wax lagu wado.
Si kastaba haatee, jawiga magaalada Boorama ayaa saaka ahaa mid ka duwan jawiyadii hore ee lagu yiqiinay magaalada Boorama.